Weehweeh waa aya kala dee. Waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedkii Bartamaha Afrika. Asalaamu calaykum meel kasta oo aad joogtiin ama meel kasta oad ku sugantiin. Asalaamu calaykum, salaanta muslimka. Walaalayaal, waxaan galaynaa jawaab ku socota ilmaxaaraan jooga Faransiiska oo Injineer Amiiriya waxaa la baxay oo shalay soo aflagaadeeyey beesha Samaro. Bal waxaan eegaynaa isagu waxa uu yahay iyo dadka kale waxay yihiin baan eegaynaa. Ma isagaa khaldan mise dadka kalaa khaldan? Waxaan eegaynaa Habar Jeclo way qabsan waayeen ciyaalkoogii xaaraamiintii ama ciyaalkoogii sakhraamiintii, ciyaalkoogii nolosha ka dhacay. Bal waxaan eegaynaa Habar Jeclo maxay yihiin iyagu. Ciyaalkii mar hadday wicilada nagu soo daayeen, ma inaan afa ka haysanaa? Ciyaalka waan u jawaabaynaa. Meeshu waxay noqotay markii hore dadka ugu badan, matalan dadka Gadabuursigii, dad wuxuu ahaa sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh buu ahaa. Wax kasta uu ka aamusi jiray, uu ka xishoon jiray. Laakiin waxay noqotay adiguna aniguna aan hadlo, adiguna aamus. Adu aqoon-yahan baa tahay, iska aamus, anaa hadliyo ciyaala suuqa. Marka waxay noqonaysaa Habar Jeclo bal ciyaalkan wicilada ay nagu soo daysay iyo waxay yihiin iyo hablahooga say u caayaan ayaan warbixin iga hayaa. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Africa. Barnaamij karbaash xalaalaan usoo galay. Anuu xaqiiqadaa iniga sheekeynaya. Karbaash xalaalaan usoo galay Habar Jeclo ciyaalkii wicilada nagu soo daysay. Marka waxaan eegayaa, waxaa la yidhi qofka bini aadanka haddii ciyaalka yaryari ay soo hadlaan oo ama raggii bidaarta lahaa ee intaa leeg ay soo hadlaan iyo waxyaabuhu ku hadlayay ayaan eegaynaa iyo hablahooga siduu u caayay. Markaa soo dhawaada. Haddii alla yidhahdo waxaan ku jiraynaa meelaha 30 minute, hadday nagu baxsatana waan eegaynaa haddii alla yidhaahdo. Marka waxaan eegaynaa bal qaabkii hablahooga u caayayaan eegaynaa haddii alla yidhahdo. Wiilkeereen ka hadlayno iyo waxyaabaha uu qabto, isagu waxa uu yahay, dadka Habar Jeclo inay ku ogol yihiin ciyaalkooga ilma xaaraaminta inay ku ogol yihiin ayaan ni tusaya iyo hablahooga siduu wacaayo. Aad baan kaa qaday ogaas, dhammaantii aad baan nii salaamay. Barnaamijka sii sheergaray. Waxaan galaynaa video. Waxaan nii hayaa hablahooga Isaaq uu ku caayo, uu ku aflagaadaynay, weliba dadkii uu guursaday uu ku aflagaadaynay. Iska daa wax kale, nin hablahoogii caayaya oo hablahoogii Habar Jeclo iyo hablahoogii Isaaq caayaya oo markuu soo cabo ama uu khamri soo cabo soo fadhiisanaya meesha. Anu mar horaan inii sheegay, dadkan Isaaq waxbaa ka siiyaan yidhi, been iyo baraabaraa baad moodeysa. Isaaq waxbaa ka siiya, Isaaq waxaa ka siiya. Isaaq wuu soo waashay, wallaahi beennima sheegay. Isaaqii uu waashay. Isaaqu sidii hore la moodayay maaha. Isaaqii uu waashay. Isaaqi waxay kaga dhegan tahay Gadabuursi iyo Dhulmahantiyo waxaa iga yaacay Garxajis bay kaga dhegan tahay. Isaaqii gabagaba ku jiraa. Isaaqi waa gabagabaadii goobkiiyo guulkama dambayse. Isaaqii sheegan jiray faanka, faan baa kusoo hadhay Isaaqii imika. Faan iyo faataadhah baa kusoo hadhay iyo ciyaalkii sakhraamiintii iyo ciyaalkii wiciladii inay kusoo daayaan banaanka. Wax kale oo kusoo hadhay, aad baan kaa qaaday naas, wax kale oo kusoo hadhay ma jirto. Ina dahab waan kaa qaaday saxa. Wax kale oo kusoo hadhay ciyaalkii Isaaqay wallaahi inayna jirin. Ciyaalka Isaaqa markii horeba ciyaal waxay hayaan wicila ku dhashay oo dagaaladii kacaankii dhashay, qurmista iyo waxaan Isaaqu dad inta ugu badan Isaaqunbay sheegtaan, laakiin Isaaqa lama kala garanayo. Waa dad dagaalo ay burburiyeen, dagaalo ay naafeeyeen, ciidama ay haysteen. Ka wicilkaa iyo ka xalaashaa ma kala garanaysid. Adaa ku waalanaya had waar, adaa ku waalanaya, adaa ku waalanaya. Haddaad dhex joogtana waad ku waalanaysa. Marka Abakar Cumar Axmed, haa saaxib, waa life, waa toos, ku celin maaha. Marka waxaan ka hadlaynaa Injineer Amiir, nin la yidhaahdo oo la baxay oo ciyaara suuq oo bidaar weyn oo Faransiiska jooga oo ilma xaaraana, waxau ku hadlay iyo dadka bini-aadanka iyo waxa ummadda, dadka Habar Jecel dadka kale inay ka liitaan waxaad ku ogtaa.
Hadalkii uu hablahooga ku caayiyey, bal Ilaah baa inagu dhaashay. Bal markuu caba haddaba daawada, waxaynu tusayaa markuu caba muxuu sameeyaa. Injineer Amiir, wiilka la baxay ee Faransiiska jooga, bal ilma xaaraan waxaad ku hadashay markaad cabtid ama marka aad hawada marsan tahay, war iskuma haysid. Eeg video, eeg. Qof haddaad tahay qof miidiyaha ku jira oo miidiyaha mar kasta ka hadla haddaad tahay, sirtaada waa la ilaashadaa. Sirtaada inay banaanka u baxdo waa la ilaashadaa. Fideoyadaad ku hadlaysid markaad cabsan tahay eed gurigaa ku dhex jirtid. Ninkaasi wuxuu ku waashay Faransiisku, ku waashay Faransiisku jooga 24-ka saaco. Ninkaa bidaartu waxay kaga soo baxday. Ninkaasi waaladii uu ka qaaday markuu ka soo baxay Burco, markuu kasoo baxay Burco Boorweyn, meeshii ureysay markuu kasoo baxay, cadhadii uu ka qaaday iska daaye wax kale, gurigaa uu ku dhex jiro ee dawooyinka lagu siinayo ku xanuunsanayo, markuu hadallada duubayo isma oga raggan inay ku talax tageen qofka bini-aadanka. Waxa barnaamijyada inay ku talax tageen qofka bini-aadanka. Markaad miidiyaha ama maskaxda ama tacliinta aad kaga badinaysid, qof war iskuma hayo. Habar Jeclo dadka waxay ku jireen ugu wanaagsan bay ku jireen, laakiin Habar Jeclo lama raan inii sheega, waxay dad waa laangaab baan yidhi. Habar Jeclo waa dad laangaab oo dhintay. Dhegaysa haddaba hadalkuu ku hadlayay isagoo sakhraansan oo cabsan, hadalkuu ku hadlayay dhegayso. Iyo hablahooga sharafta le, annagu hablahooga ma caayno. Hablaha Habar Jeclo waa hablo sharaf loo karaamale, laakiin ilma xaaraaminta ka dhashay ee wecelada ayaan caayanaa, ee sakhradda iyo balaayada iyo wax kasta nuugay, ee noloshoodii iyo aayatiinkoogii ka dhacay. Wallaahi inaana been kuu sheegay, maanta mustaqbal ma leh Habar Jeclo. Meel kasta waa lagu gumaysanaya. Waa dad yar Habar Jecla maanta oo aan sharaf iyo karaamo lahayn. Meel kastaa lagu yasaa dadka. Waxa ka dadkan layskuma wada jiro. Dadka ugu gobsan Isaaqa marka laga hadlo waa Habar Yoonis, dadka madaxda ugu gobsan. Laakiin Habar Jecle marka lagu leeyahay, Habar Jeclo u fiirso hadalka haddaad u fiirsatid ama qofka Soomaaliga garanaya, Fadar Gadabuursi baa lasoo saaray, raggii soo saaray baa filinkaa garanaya. Bal u fiirsa Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Maxay markii hore ahaayeen? Habar Wecel bay ahaayeen. Waxaa looga bedelay Fadar Gadabuursi ay ku bedeshay Habar Jeclo. Habar waa wada habro. Eeg, habar, habar, habar ma kala garanay. Adaa ku waalanaya. Waxaad ugu waalanaysaa qofka bini aadanka markuu dhaqan u lahay, uu maanta haybad lahay. Isaaqii haybadda lahaa uu dhammaaday. Dad dhinta iyo waxay noqdeen dad sariiraha lagu dul hayo, dad sariiraha lagu dul hayo, xaar iyo kaadada sariirta lagaga dulqaaday noqdeen. Dadkii halyeeyadii way dhammaadeen. Maxaa isku soo hadhay? Ciyaala suuqii baa isku soo hadhay iyo dadkii waxaa isku soo hadhay. Ninkaasi hadalka uu ku hadlaya dhegeysta. Waar Ilaahay amar badan, qofku markuu cabsan yahay war iskama hayo. Dad bini aadan oo Ilaahay qoomiyad dhan ka dhigay oo laga baqo oo iminka doonaysa inay qabsato Hargeysa laftigeega, oo iminka hadda aynala hadlayo Borama lagu kala yaacay oon la jooginba. Saacadda aynala hadlayo Borama cidima joogtaba. Dadkii waxaysta way ka yaaceen. Jabhaddii baa kusoo dhaweynay qabsato. Waad arkaysiin meel kasta inay Isaaqii ka hadlayaan, Habar Awal inay meel kasta ka hadlayaan, meel kasta inay habar ka hadlayaan. Habar Awalay leeyiin dejiya, dejiya, inoogu yeedha, dejiya sheekada, dejiya, haddii kale meeshan Hargeysa dhexdeeda in la qabsado lagu dagaalamaan ka baqayna. War waa lasku soo galay. War nin kastow xiniyahaaga la soo baxa. Isaaqow, baqdin iyo waxaan ku ogeyn ilma wicil baan kugu ogeyne, la soo bax bal xiniyahaaga haddaba hortaasi maanta 24-ka saaco. Waar odayaashii, dadkii waaweynaa, dadkii yaryaraa, gebi baad soo taxday maanta ood leedahay wada hadla. Waa layna soo galay, wada hadla. Gadabuursi baa kacay maanta. Dadkii jiifay ee odhan jirtay aqoonta dadkaasi waxay ku fiican yihiin, nabad bay haystaan, alla aqoonta, aqoonta ayaa kacay. War meesha ka kaca. Jaraa'idkii maanta kasoo baxaya Hargeysa ee lagu akhrisanaya Telesom horteeda, magacii Ilaahan beenii sheegay, wuxuu qorayay jabhaddu waxay ku soo dhowdahay ama ay qabsanaysaa Hargeysa. Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, Isaaqa laftigiisa baa qoraya jabhaddu waxay kusoo dhowdahay hadday Boorama la wareegto, waxayna qabsanaysaa Hargeysa qabsanaysaa jabhaddu hadday la wareegto. Sababtoo dadku waxa u haystaan dadkan dhulka dega waqooyiga iyo dhankan Hargeysa dega, waxa u haystaan hal jabhado Cawaale.
Tii waxaa joogta Suldaan Wabar, hadyeygii baa jooga oo isaguna ku jira xeebtoo dhan. Tan iyaduna galbeed ka dilaacdee. Marka waxay noqdeen dad waxaa laga sheekayn jiray, muxuu ahaa la odhan jiray, dadkan Gabilaya masaakiintan degee Sacad Muuse laangaabka ayaa laga sheekayn jiray oo lagu leeyahay xaafadihii Sacad Muuse wayba qaxeenba, buf, meeshiiba waa laga yaacay. Wallaahi inaan beenii sheegay, meeshi waa lagu kala tegay. Marka Habar Jeclo oo laangaaba maanta oo hal basi uu buuxinaya, Ilaah baan inagu dhaarshay, Habar Jeclo dadka sharafta leh ee karaamada le maanta ee Burco degan waa Habar Yoonis. Marka xaqiiqadaan ka hadalno, wacalaykum assalaam, dadka xaqiiqada markaan ka hadlo, laakiin Habar Jeclo oo maanta laangaaba oo ciyaalkoogii ka wicilkiiyo ka xaaraanta la kala garanayay, oo magicii Ilaahan bay nii sheegay, Burco markaan ku noolaa aan kala garan waayo kii xalaashiya kii xaaraanta. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, miskiidka aan ku tukanayana bud iyo tooridu way siman yihiin, budka iyo dadka tukanaya way siman yihiin Burco dhexdiisa. Wakaasi qofka ha yidhahda maya, suldaanku been buu sheegaya. Marka ciyaaladiinii weceladii baa nagu soo dayseen. Ninkaa horta aan ka hadlaya, Ilyaas Burco, aabihii baan wada hadalnay. Hadal buu igu yidhi odaygaasi. Waa qofku markuu uu kaa weyn yahay, hadal hadduu kugu idhaahdo waa laga aamusa, lagama daba hadlo. Wuxuu yidhi inankayga Ilyaas Burco wecel haddaan ku dhalay iyo haddaan xaaraan ku dhalay, wiilkaasi wecel baan ku dhalay, ka daa aniyo jabin. Waan ka aamusay Ilyaas Burco filinkiisa u baba. Laakiin ninkan la yidhaahdo bidaarta weyn le, maxay Amiir la yidhaahdee la baxay ee Faransiiska jooga, ilma xaaraanka, hadalku haddaba ku hadlaya dhegeyso, uu hablahooga ku caayay marka uu cabsanaa baan ka hadlayaano. Marka Isaaqu marka dagaal la sheego ayay sii kaakaashaan Isaaq oo isaa sameeyaa sida waar wax iska celi Isaaqow, wayadaa dhaandhaanka wase, wax iska celi, rag baad iska dhigaysaa sooma, wax iska celi, wax iska celi, maxaad la baqaysaa? Rag baad iska dhigaysaa sooma, wax iska celi. Markaa dhegeysa hadalkuu ku hadlayay markuu iska caayay. Eeg, eeg hablowga suu caaye.
Dhilooyinka naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta siilkaan midi ka wada gelin.
Ma arkaysaa Injineer Amiir marka uu cabsan yahay, dhilooyinka Isaaq buu yidhi ee Mareexaanku guursadaan. Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, ninka hablahoogii caaya maanta ee dhilooyin ku sheegay ee kule Mareexaan baad guursatiin, midi baan inaga wada gelin siilka uu kuleeyay, waa hablahoog waxa uu caaya Habar Jecloy. Marka dadka ilma xaaraaminta markaad Habar Jecloy nagu soo dayseen ee markay cabbaan iyo marka ay kala garan laayihiin ayaad ummaddii ka qabsan lahatiin. Waa hablihiinni waxaa la caayay. Ani ma odhan, afkayga kama odhan, hablihiina ma odhan, siilkooga anuma raadsan. Dhegaysa wiilkiini wuxuu leeyahay.
Adoo daarada siilkaad naga guursataan.
Dhegaysa waa hablaha naga guursataan.
Siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta siilkaan midi ka wada gelin.
Wakaa eeg, war iskuma hayo, uu cabsan yahay. Ilaah baan inagu dhaarshay, qofka markuu wax duubayo, war ciyaalka yar Habar Jeclo waxaan u sheegaya, waar aqoon ma lihidiin markaad wax duubaysiin. Khamriga markaad dhamaysiin khamriga iska caba. Aabihiin iyo laangaabkaa tiinba was. Habar Jecloy, ciyaalkiinaan la hadlayaa, markaad dhamaysiin lifeka, marka aad dhamaysiin, waa janis baa lagugu raadin karaa. Aqoon baad soo baran, aabbaha jaahilka ka wasa, aqoon baad soo baran. Anaad ii ima jirto wax ku bari jiray, ilma xaaraan baad tahay. Anigii baad igu soo afcelisa markaan wax ku baray. Waar markaad wax duubaysid, markaad dhammaysatid khamrigaagan iyo biyahaaga iyo xashiishadada markaa iska cab, laakiin marka aad ku jirtid life iska ilaali. Aabihiin xabashida ka was, xabashi baad haydeen, waa la garanayaa. Habar Jeclo dad xabashiyaad haydeen. Dhegaysa hadalka habliina ku caayo, anuu afkayga kama odhan. Habliin waa hablo sharaf leh, Habar Jeclo hablo sharaf leh oo karaamo leh weeyaan. Laakiin wiilkiinii markuu cabsan yahay daawada alla Soomaalida waxa la yidhi isku timidda isma oga, isku timiddaye ismaba ogaba. Adeeraya, waad isku timaadeen, isma ogdiinba. Wiilkiini eeg, Mareexaanka oo dad sharaf leh oo karaamo leh, dhegaysa hadalka uu leeyahay.
Ama hooyada iyo Mareexaanba hooyada.
Eeg.
Dhilada dhilooyinka naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka
Wakaa maxaan odhan karnaa? Maxaad odhan kartiin? Wakaase wiilashiina iyagoo cabsan, iyagoo cabsan bay soo galayaan life. War iskuma hayaan. Hablihiinii laftigoo hablahoogii uu shalay caayey ayuu maanta markuu Gadabuursi ka hadlayay uu lahaa anu habla ma cahayo, anagu hablaha macayno, berimagayde hablaha macayn. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, ma markaasuu fiicnaa mise iminkuu wanaagsan yahay? Isaaqoo baalka markaad taa u cabtiin ee laynagu gardaadiyey, de anuma kala garanayo inaan laygu gardaadiyen kalama kala garanayo, laakiin ciyaalkiina wecilada ee dhasheen meesha ka qabsada. War ciyaalkiina wecilada Habar Jeclay ka qabsada wecilada ciyaalka meesha. Ciyaalkiina hablihiinii caaye sharafta la ee karaamada la'a ee maanta markay Mareexaankii markaad hablihiinii cid aad guursata aad weydeen Isaaqow, u Mareexaankii markuu ini guursado ininkii aad bahdilaysiin. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay. Marka aan kuleeyahay maanta Isaaqii way dhammaadeen, hablaha nool markaan kuleeyahay raggii way dhammaadeen, been baad walaalayaal moodiin. Waxaad tirahdii sultaanka bari galbeedka ee bartamaha Africa uu ka xun yahay dadka, iyaad walaaligu tirahdii. Anu maanaa khaldan, ma khalad baan ku hadlayaa mise dad ummad dhan oo Ilaahay meel ku beeray ayaan hablihii dhannaa ee sharafta lahaa ee karaamada iyo cisiga lahaa? Dee haddii walaal la guursan waaye, dee dad kale oo sharaf uu Ilaahay u dhisi wataa Gadabuursigiiba sida daadka u guursanaya hablihii Isaaqa. Waa kuwa dadkii ka hadhay, tafiirtii ka hadhay Isaaqa la doonaya inayna baabi'in. Ilaah baan inagu dhaarshay, Isaaq markay dabar go-een inayna baabi'in wakaa la doonaya. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay. Marka dadkan jeegaanta marka xaqiiqada laga hadlo, Isaaqa dad nadiifa ku jira. Runta marka laga hadlo, Isaaqa dad nadiifa ku jira, laakiin marka jeegaanta la eego, jeegaantan iminka wax qasaysa waxa ka fayooba qura Garxajis. Garxajisna waxaa laga soo dhex saaranayaa qura dad baa iskaga dhiga tiir, iskaga dhiga sidaa tiir. War waxayni leeyahay jeegaane, waxayni leeyahay waa dheydkiini u dhaca. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajiun. Dheydkiini u dhaca, buf bay isla tiri dheydkiini. Hablihiinii sharafta lahaayee, dadkii Ciidagale, dadkii sharafta lahaa, dadkii Sacad Muuse aaway, dadkii Ciise Muuse aaway, dadkii Habar Yunis, war Arabkii aaway? War dadku waa dad sharaf oo karaama loo cisi leh. Markaasaad ciyaalkiini intay cabbaan ay soo fadhiisanayaan meesha hablihiinii caayaan. Marka waxaynu odhan lahaa, war waxyaabahan wiilkeenan Injineer Amiir, inkastuu qof wecelayska yahay oo xaaraan ku dhashay, oo bal dadka Habar Jecloy, Habar Jecloy laangaabaatiin, anaku inaguma wiirsanayne, oo bal ummadiina ka qabsada hablihiina iyo markuu soo cabana hablihiina uu caayo, weliba iska daa wax kale, waxyaabo kale uuna garanay. Oo bal Ilaah baan inagu dhaarshay, bal ilma aydi waxay ka hadlayaane. War laangaab dhintay baa tahay maanta. Inaad hadashidba maaha jeegaanay, inaad hadashidba maaha. Dadkan xukuumadda ninka sii baaba'aysee fadiidka uu Muuse Shaani haysto waa gebagebo bam, waa isla leeda, filimku wuu isla damayaa. Laakiin Isaaqu kala sharaf badan oo kala karaamaysan. Dadkaa Gadhaxajiisee gobta ee iyaguba jihaad ku jira, dadkaasi waa dad sharaf leh oo karaama leh. Laakiin jeegaantan sii dhimanaysee dhaydkeygu sii dhacayo ee dhaydkeygii uu galam leeyahay maanta, bof bay isla tiri. War waxaan leeyahay, war waxyaabahan oo kale habluhu iyo ciyaalku waa birmageydo. Anu xaqiiqada inii sheegaya, waa birmageydo. Dumarku iyo ciyaalku waa birmageydo. Waar mar haddii aanad wax kale ku hadlayn, marka waxyaabo badan haddii xaqiiqadan ka hadalnana, ummaddii waxay noqotay sanadkan jeegaantii ama dadkii dowladda haystay sanadkan aad bay u baqayaan. Hargeysa waxaa laga baqayaa toddobaadada soo socda ama bishani intay dhammaanba in la qabsada laga baqayaa. Marka anigu waxaan diidanahay, dad badan baa mar hore igu yidhi, war Habar Jeclo waa dad laangaaba, maxaad mar kasta u yeestiin ood meel kasta uga caydi?
Habar Jecla inay laangaab tahay waxaad ku ogaanaysaa maanta. Iska daa mar ha qabtaan xukun iyo waxaan naf male, sababtoo amba mar baan ka taliyey meesha iyaga, mar buu Siiraanya ka taliyey, waxaasi waxba maaha. Laakiin Habar Jecle waxaad ku ogtahay inay laangaab tahay, meel ay degta maanta ma jirto. Burco dad baa iskale, Habar Yoonis baa iskale. Bar ha ka degaan, barhka bariga wax yar ha ka degaan, laakiin maanta dhul ay haystaan oy sheegan karaan qabiilkaa yaree daciifka ma jirto. Maanta nin Habar Jecla oo maalqabeen sheeganaya, dee wax tuuga kusoo xaday oo la garay, wax tuugoo nijaas oo lacag soo xaday oo jeegaanta ka xaday la garay, oo nijaasiinoo ama dad dilay oo balaaye kusoo qaatay la garay. Laakiin Habar Jeclo oo maanta taanjiroo la odhan karo meeshaasuu fadhiya ma jirto. Xaqiiqadan ka hadalna, waxaa jirta Habar Jecle maanta la odhan kara ninkaasi waa lacagley, waa maalqabeen, ma jirta. Lama arag, anu ma arag, anu burcayntaasaan dhex joogay, ma arag. Marka war ciyaalkiinana xaaraaminta war meesha ka qabsada ee habliinana marcaayda, habliinii sharafta lahaa marka la guursado Mareexaankan iyo waxaanu caayana naf male, naf male.
Dhilooyinkaad naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta siilkaan midi ka wada gelin.
War Ilaah baan inagu dhaarshee, waar dadku waa kuwii isguursan jiray, waa kuwii dadku isguursan jiray. Isaaqii oo way isguursadaan Gadabuursiguye. Mareexaanka ma inanta qura ee la doonatay, inanta la yidhahda Sagal Mustafa Xasan, waa qabiilkee weeyaan? Ma garanayo Sagal Mustafa Xasan, laakiin waxaan u malaynayaa Sagal inay tahay Ciidagalaan u malaynayaa. Sagal Mustafa Xasan inantaa qura ayaa Mareexaan la doonatay alaabteeda. Qof kale oo la doonto Isaaqo Mareexaan guursaday ma jirto. Beenta ummadda ka daaya, ummadda beenta ka daaya. Hablaha Isaaqee sharaftale waxay guursadaan Gadabuursiga, Ciise iyo dadka Ogaadeenka iyo dadka Hawiyahaasay guursadaan. Laakiin ma arag naag Mareexaana, nin Mareexaana oo guursaday naag Isaaqa. Waxaan arkay Sagal Mustafa Xasan, inantaa weriyaha, inantaa sharafta leh weriyaha oo quraan arkay, inan lacag badan iyadoo carmaliya lacag badan lagu soo doontay, oy weliba Mareexaan uu doonayay Isaaq inuu dhabarjabiyo, Isaaqii uu laayay inuu dhabarjabiyo uu doonayay. Mar hadday qofku jacayl uu guursado ood hablihiinni ay jacayl inamada kale u guursanayaan, markaa ma waxaad doonaysiin inaad iyaga laysiin? War bal Ilaah baan kugu dhaashay, qofka cabsan hadalka kugu hadlay muxuu ahaa?
Dhilooyinkaad naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta.
Wa bal joog hadallacee, waxaan ballaydhkaan ku daray, waxaan dadku malaa waxay isleeyihiin kii yaraa caaw maxaa ka khaldane? Kow waaniyo aabihii wasaan bidaarta weyne.
Dhilooyinkaad naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta siilkaan midi ka wada gelin.
Waar xaggan waxaan uga dirayaa baaq baan uga dirayaa beesha Gadabuursi ee Ilaahay ka dhigay tiirka ugu adag maanta iska haysta Dir, ee Dir aan laga daba hadlin, ee Dirku ay u naageeyaan dadka Dir sheegta. Waar Gadabuursi waxaan leeyahay, waar walaalayaal, hadalkii iyo deelqaafkii uu ninka guntii ee maanta beesha Isaaq ka soo jeeda, siiba Habar Jecle kasoo jeeda, hadalkaa uu ku yidhi Gadabuursi uu ku gufay, walaalayaal Gadabuursiyey, xalkaa qaata, raalli ahaada. Wiilkaasi marka uu nila hadlayo uu cabsan yahay, waa wiil xanaaqsan maanta. Wuxuu ka xanaaqeen Hargeysa ayaa la qabsanaya, jabhadaasaa dilaacday maanta. Dadka xukuumadan fadiidka ee jeegaantu burbur iyo baaba bay ku dhowdahay. Waxaa laga baqayaa saacadaha soo socda ama bilaha soo socda in la waayaba maamulkaa yaree la dhoodhoobay ee 30-ka sano jira ama 29-ka sano jira. Maamulkan uu maanta Muuse Biixi uu farihiisa ku gubayo ama farihiisa uu ku dilayo, waxaa laga baqayaa bilahaa soo socda, sanadkaa cusub intaana gaadhinba, inay burburto oo lagu kala yaaco. Hablaha hablahoogu saa wacaaya ininka walaal muxuu ini dhiganayaa Gadabuursiye? Dadka Dir ugu badan ee Gadabuursi baan la hadlayaa ee beesha weyn, walaalayaal raalli ahaada. Ninkaasi hablahoogii buu maanta caayuu ku yidhi siil baan niga gelinayaa midida. Anuu afkayga kama odhan, laakiin afkiisuu ka yidhi. Waa kana dhegaysta. Hadhow bay odhanayaa suldaankaa ka yidhi hablaha Habar Jeclo ka sheekeynaya siilkooga. Anuu kama sheekeynaya hablaha. Dhegayso.
Hooyada dhilada dhilooyinkaad naga
Walaal, waad arkaysin markuu cabsan yahay qofka bilaadanka. Anuma odhan afka ha iga hadal qaadin, ha odhanina suldaanka bariga galbeedka iyo bartamaha Afriki hablaha Habar Jeclo siilkooga ayaan midigelinaya. Ma odhan walaalano. Wiilkiina markuu cabsan yahay iyo markuu ku jiro lifeka war iskuma hayo. Waxu sheega, waa la isqabtaa, tolkuu isqabtaa. Gadabursigu waxaan ku khaldanahay way qabtaan. Isaaqu malaha isma qabto dee, runtaa fiicane. Siiba dadka Habar Jecla isma qabtaan, Isaaqu iskuma wada jireen. Dadkaa Gadabuursi haddaan khaldanahay waa lay qabtaa. Haddii beelaan ku khaldamo, waxa la idhaha beesha apologize ka soo bixiyo, raaligelin. Laakiin anuma odhan hablaha Habar Jeclo siilkooga ayaan midigelinaya. Wiilkiina yidhi walaal, in xaqiiqa laysku sheegaa fiican. Hadhowbaa la odhan suldaanka bari galbeedka iyo bartama Africa wiilkaa intaasoo dhan suldaan ee sharaftiisa iyo karaamadiisa xilligaa la doortee lagu caana shubay ayaa hablahaasa yidhi. Hablaha Habar Jeclo sharaf iyo buskud. Hablaha Habar Jeclo aad baan u jeclahay, waa buskud. Marka buskudka in wax laga sheego waa nacaano. Anuu hablaha Habar Jeclo sharaf iyo karaamay leey, laakiin ilma xaaraamiinta ka soo jeeda iyo wecelada ayaan naku ismuursanaynaa ee ka soo jeeda in lagu dhalay sino iyo in lagu dhalay xaaraanana kala garan. Laakiin hablaha Habar Jeclo gob iyo gobiga dhasho weeyaan. Laakiin afkiina wiilashiinii ayaa inagu bahdilaya oo doonaya inaad qabiil kala guursan. Wiilashiinina way dhammaadeen. Markaa ayaad guursanaysid, bal Ilaah baan inagu dhaashay, markaa ayaad guursanaysid. Isagoo cabsan buu inala hadlayaa maanta Injineer Amiir. Waad soo tahriibiseen oo Libiyaad keenteen, lacag baad ka soo bixiseenoo maanta Faransiisku fadhiya, waxbana kuma hayo, sharcina maanta ma haysto. Bal Ilaah baan inagu dhaashay, lugooyada waxaad tirahdeen qabiil kasta iska cay. Maanta qabiilka Gadabuursi ee dir ugu badan anaa raali gelinay. Marka xaqiiqadan kaadan baraa baraa iyo humuhumuu finig ka bax, shimbirta iska cun. Marka dadku inuu hable Habar Jeclo ka idhaahdo haddaad guursatiin wiilasha Mareexaan siilkiinaan midi gelinaya, waa wiilkaasi markuu cabsan yahay. Mar kale sida kale, bal mar kale uu caadi uu hadlayo u fiirso, waa caadi. Laakiin markuu cabsan yahay eeg.
Hooyada dhilada dhilooyinkaad naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta siilkaan midi ka wada gelin.
Maad arkaysaa? Weliba isagu Habar Jecloo khaasa ma sheegin, Isaaq oo dhan buu yidhi. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, gefkaa eeg. Hablaha Isaaq waa hablo sharaf leh oo karaamo leh oo ciisi leh. Annagu hablaha Isaaq inaan afkaya kusoo qaadno oon cayno habeenkii xalay tegay Awdal Emirates ama muxuu ahaa Axmed Gurey, waa ku ceeb dadka Gadabuursi ee kasoo jeeda Axmed Gurey, waa ku ceeb inay habla caayaan. Habla inaan afkooga wax ka sheegno waa nagu ceeb. Sharaf iyo karaamiyo cisi baan sidana. Waxaan diidanahay maqaamka iyo waxaan huwanahay baan diidanahay inaan habla wax ka sheegno. Sababtoo berri maanta waa inala dhasheen, waanu dhaxnay, waynaan dhaleen, iyagii ma dib ugu noqnoqonayna. Marka habluhu inay uqdad noo qaadaan, laakiin wiilashoodii hadday sidaa u caayaan, ka shisheeye muxuu samaynayaa berri? Ilma xaaraan ka shisheeye muxuu samayn? Wiilkoogu markuu cabsan yahay war iskuma hayo. Injineer Aamin markuu cabsan yahay ilma xaaraankaasi war iskuma hayo. Laakiin wax u sheega marka uu soo galaya, wax u sheega khamriga markaad cabaysid, markaad lifeka dhamaysid, in adeer khamriga markaa iska cab iyo xashiishadaad cabaysid, ilaa kolleyba dadku waa lagu gardaadi. Marka maxaa la samayn? Weedho ha ku maqasho weeyaan. Dadka bini-aadankaa xumaantaada intaad adigu xumaanta bini-aadankaad raadinaysid, xumaantiisa waa kaad arkaysid. Weligaa qof bini-aadan haddaad iska ilaali xumaanta dadka, iska ilaali, waa halis weeyaan. Berri ka maalin xumaantaada la helaya. Injineer Aamir waa khaniis weeyaan. Runtaa ani sheego, qofka biniaadanka maanta Habar Jeclo xaqiiqada ha ogaadaan. Anuu xaqiiqada nii sheegay. Injineer Amiir u fiirsa, dadka Faransiiska weydiiya, waa khaniis weeyaan. Anu markaan xaqiiqada ka hadlayd waad arki doontiin. Haddii la idhaha Faransiiskana waan booqan doonaa, waad arki doontiin. Waan raadinayaa meel uu degan yahaan, raadinaya ilma xaaraankaasi waan raadinaya, laakiin Faransiiska meel uu isku qariyey lama garanayo. Waad ogeydeen Hodan Cabdiraxmaan iyo markay Mursal Muuse isguursadeen, dad badan oo ka xanaaqay muxuu ahaa Khadrasilimo qaabka looga qaaday gabadha.
Dad badan baa Hodan Cabdiraxmaan soo caayay. Run horta mid baa fiicanoo anu garta bini-aadanka ummadda waan u kala dhexeeya. Hodan Cabdiraxmaan inay burburiso guri gabadh Sacad Muuse waan ka soo horjeeday. Waxaan ku jiray, haddaad daawatiin layfafkaygii wiilashii, waxaan ku jiray caayiyaan ku jiraan. Anigu qofka biniaadanka macnaa hadduu qabiilkayga Gadabursigu khaldan yahay waan caayaya. Marka dadku way isqabtaan. Hodan Cabdiraxmaan guri dhisan ayay burburisay. Berrina waxaad arki doontiin keega in iyagu isaguna uu burburo. Weligaa iska ilaali, godobta iska ilaali. Khadra Silimo wataad arkaysa, Khadra Silimo waa gabadh sharaf oo ciisi leh oo maanta Sacad Muuse weligeed may jawaabin. Khadra Silimo afkaygaa kamay hadlin. Ciyaalkayga saddex buu dhashay Gadabuursiga, saddex habloodoo goole u dhashay. Wallaahi Gadabuursiga ka war, dadkaa Gadabuursiga ee Ilaahay qoomiyadda weyn ka dhigay, saddex hablood baa u dhashay oy maanta Gadabuursi u haysaa ninkaa Mursal Muuse ee reer Boorame ee fanaanka. Saddex hablood bay u haysaa, laakiin inanta inadeerkii qabyaalad buu ku guursaday iyo qabiil. Runta inaan sheegnaa fiican, runtu fanta maaha, maha lagu dilaa amaa la iska daaya ama ha lagu naco, laakiin xaqiiqadan ka hadlayaan. Beri 2015-kii ayaan barnaamijyo waxaan ku jirnay annakii dhalinyar kale, waxaan ku jirnay qabiil kasta oo qabiilkaa guurso, waad ku aflaxaysaa, waanaad ku faa'iidaysaa, cayna kuma raacayso. Qabiilkii dee moojiinay filimaantii daawadeen wixii aan ku baraarun jirnay. Markii dambaan is odhanay waad khaldantihiin, waan isqabanay, waan isbarqabanay. Laakiin dad badanna way ka faa'iidaysteen, dad badanna way ku khasaareen. Marka maanta wax Somaliland la yidhaahdo ma jirto. Anu xaqiiqadaa inii sheegay, jeegaan baa jirta wax la yidhahdo, maamul yar oo reer uu leeyahay baa meeshaa jira. Waa lagu kala baaba'ay, waa lagu kala yaacay meesha, way isla degtay meesha. Wakaad arkaysa, wallaahi inaana been ii sheegay, Somaliland wax la yidhahdo ma jirto. Waa haddaad hadal iga maqlaysiin, Suldaanka Bariga Galbeedka iyo Bartamaha Africa, bal hadalkaa maalin dib u dhigta. Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Maamul baa jira la yidhahdo jeegaanta oo ay la dagaalamayaan afar jabhadood: laba jabhadood ka socda Gadabuursiga, jabhad ka socota Garxajis iyo jabhad ka socota Dhulmahanta, raggii Daraawiishtii. Intaasaa la dagaalamaysa. Iska daa qabiilkan kale, isagu Wasangeliga iminkuu soo toosaya, hurdada kasoo toosaya. Marka waxaan odhan lahaa dadku iskuma dhowa. Maanta Somalilantii ummaddu wada haysatay saasaa laga dhigay. Maanta waad arkaysa Ciro ugu dambeeyey wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi dadweynaha kaca buu yidhi, meeshan dowlad ma jirto. Labadii sanuu hayay ilma xaaraankaa Muuse Biixi ee shaaqiyadaha wasaya wuxuu hayay waxba ma keenin buu. Jabhadaa dilaacay, ummad buu isku diray, balaayuu sameeyey. Waxaas ma jabhad baa ku hayn kara de iyo gacan ku dhiiglaa ku hayn kara? Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, gacan ku dhiigla mise jabhad baa ku hayn kara maanta? Haddaba wataa maamulkii 29-ka sane la daawanayay iyo 30-ka sane imika ku coranaya ku dhow gebagabi ku jira, waa laga kala yaacay. Laakiin dadka waxay ku fiican yihin waqooyigu, waxay ku fiican yihin weli qalbigay ka wanaagsan yihin. Waxay is leeyihin marun baa lina aqoonsan, waxaasina ma jira. Ciyaalka waa lagu seexiyey. Qofkii dhashay maanta ayaa ilaa xilligaa 40 jira aqoonsina uu waayey, inuu isdiluu ka baqay. Waxaa isdaldalaya ciyaalkii Hargeysa dhexdeeda. Axmed Dhagax bal u fiirso inta dhalinyara isdaldashay. Markii aqoonsigii la waayey ciyaalku way isdaldalayaan. Been iyo baraabaraa baa loo sheegay. Waad u fiirsatay BBC du mar kasta waxay tiraa maamulka iskiis ku magacaabay ku tiraa. Bale Ilaah baan kuu dhaarshay, niyadda iyo bahdilaadda dadka lagu bahdilayo ummadda. Markii hore haddii la odhan lahaa sidaasaasaa jirta, ummaddu wax kale odhan lahaa. Maamulka iskiis ku magacaaba lagu leeyahay. Marka meeshan waa lagu kala guuray, walaalayaal, waxba ma jiraan meeshan. Nin kastow warshaarkaaga ka qaado. Afartan Gadabuursigee Isaaq hoos joogana waxaan leeyahay, war dadkiina wax la qaybsada. Waa la kala tegay, dadkiina wax la qaybsada. Isaaquna meeshan, dadkan jeegaantuna meesha ay dhoodhoobteen iyagu iska haystaan. Markii horeba iyaga is cunay, iyagu iska haystaan. Jeegaantu maanta dhulkay taabat. Wallaahi inaana beniisha way dhacdayba. Muuse Biixi, wiilkan gacan ku dhiiglaha Muuse Biixi, lambarkii xalay igu soo celcelinayay dib baa loo baaray, combyuterku dib buu usoo saaray. Hargeysa laftigiisuu noqday, Laakiin meel kale ma sheegi karo. Wuxuu soo saarayaa meesha lagaa soo qoraacay. Marka waa la sogaada saaca, waa la sogaada. Muuse Biixi laftigiisii baa doonaya khadka inaad ka baxid markaad wax ka sheegaysa qofka. 24-ka saaco uu dul fadhiya computerka. Aabaha jaahilka was, waxbana ma garanaysid. Aad baan uga xumahay, nasiib darro. Jeegaan maanta hadduu ninkaa u qabsan lahaa Ciro, wallahi dadka caanaa u diila. Waxaan la yaabanahay ilma xaaraamiintii u codeeyay baan la yaabanahay ninkaa gacan ku dhiiglaha. Ninkaa gacan ku dhiiglaha ninkii u codeeyey baan la yaabanahay. Ilma ay buu ahaa ninkaa ninka u codeeyey Muuse Biixi. Dhaandhaanka shaaqiyadaha wasaya, wallaahi inaan beenii sheeg. Maanta wuu ooyayaa. Lambarka laga soo qaraacay xalayna kiisa buu ahaa. Wuxuu sheegayaa Hargeysa laftigeega. Waa lambarkii xalay ka bax barnaamijkaanoo ku jira lagugu soo celcelinay. Marka war waxaan maamul la yidhaha ma jirto, jeegaan baa jirta, jeegaantana waa lagu kala yaaxay. Marka waxaan leeyahay war jeegaanay, hawshani bof bay tiri. Muuse tuug, aabahaye tuuggaa tahayba was, hawshaadii dan bay isla tiri, way isla cabaadaan ku. Waa afarta jiho Hargeysa in la qabsadaa lagu dhow yahay. Sanadkan intuuna dhammaan Hargeysa in la qabsadaa lagu dhow yahay. Beeshii ugu badnayd maanta Dir ee laga dambeeyo ee Gadabuursiga ayaa maanta cabaadkayga laga yaabay, oo dal iyo dibad iyo meel kaste laga fajacay technikada iyo waxay haystaan iyo dadkii la yaaban yahay iyo waxa laga keenay iyo magaaladii Boorama siday u dhannayd iyo lagu haraareysan yahay, oy askartii qaar yaacday, qaarna ay gashay meel duur ay galeen, qaar ay kala yaaceen. Wuxuu ka baqilayaa maamulkaa jeegaanta fadiidkaasi, wuxuu ka baqayaa in meeshaa berri ka maalin Hargeysa lagu yimaado gurigiisa, oo Muuse Biixi Hargeysa inta lagu yimaado la cuno ayuu ka baqayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu ka baqayaa in Hargeysa lagu yimaado la cuno. Marka xaaladii walaalayaal way isbedeshay. Dadkan masaakiinta ee Habar Jeclana waxaan leeyahay, waar beesha Gadabuursi waxaan leeyahay, walaalayaal raalli ahaada. Wiilkeere wecelkee niga soo hadlay ee khaniiska ee Faransiiska joogay, Injineer Amiir la yidhaahdo, la baxay magaca gaalka la baxay, ninkaasi isagii baaba cabsanba. Maxaad ka sheegaysa? Isaga laftigiisiiba cabsan maanta oo hablahoogii caayaya oo kule hablahoogii midi baan niga gelin. War hadalka ku hadlay muxuu ahaa? War ilma xaaraanku hadalka ku hadlay. War Habar Jeclo ma xishoodaan baan maqli jiray, ka war. War hal maalina oo Habar Jeclo, dadku markay Habar Jeclo wax ka sheegaan, Habar Jecle inay yar tahay waxaad ku garanaysaa. Dadkiibaa kule waa Habar Jecle ka daa, hayesinee ka daa ummadda. Bal Ilaah baan kuu dhaashay, qoomiyad weyn baad ka soo jeedaa, ummadda hayesinee ka daa. Habar Celi qabiilka Maxad Case ayaa ka badan Habar Jeclo maanta ku laba jibaarmaya. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay. Marka hablahoogiinu maanta sidaa u caayo uu isagoo cabsan waxu sheegay, waxaad ku tiraahdi marka eeg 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 eeg.
Siilkaan midi ka wada gelin dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta, siilkaan midi ka wada gelin.
Ninka intaa leeg waa 50 jir weeyaan. Ninka intaa leeg bidaartan waa 50 jir. 24-ka saaca koofiyadda ma saaro. Bal Ilaah baan kuu dhaashay, madaxiisu waa madax qalqaloocsan weeyaan, koofiyadaana ma saara. Dadka u fiirso, qofka hadduuna koofiyadda saarin u fiirso madaxiisa, marka saa loo jiifiyey yaraantiisii madaxiibaa qalqaloocsanay. Marka wiilkaa cabsan ee hablahoogii ku xanaaqay sharafta la ee cisiga la ah, waa bal muxuu yidhi?
Siilkaan midi ka wada gelin dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta, siilkaan midi ka wada gelin.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Maxaa ka gelin buu yidhi?
Dhilooyinka naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta.
Ma Mareexaan, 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 Mareexaanku dadka bal adduunyadan Ilaahay war waxaa la yidhi war ma kawaalan hadduu qoslaale kafayoonow ku daraa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajic. War meesha waa lagu kala guuray. Waa ninka waa 50 jir ninkaas iyo ka war. Ilaahay iyo nabigo beeniishe, waa 50 jir, weligii ma guursan. Bal Ilaah baa nagu dhaarshay. 24-ka saacano jeegaanta iyo dadka Habar Jecle laangaabka ayuu hadlaa. Hal haba gabadhana wuu soo xidhi waaye. Gabdhahooga markaa inuu caayo ayay la gashay. Habar Jeclay hal gabadha oo wanaagsan ama inaga waalatay waad usoo xidhi weyda ninka, waad ku fadhiisiisiin oo ummaddaa iska daayuu ku nafisay ninkaas. Ninka waxa saa u waalay waa filtration weeyaan. Ninkaasi aakhirka waxaan ka baqayaa marna calanka Soomaaliya uu qaataa.
Marna ka Somaliland buu qaataa, marna ka Soomaaliya u qaataa, marna ka Somaliland buu qaataa, mar dhar jeexjeexan buu kusoo galaa. Ninkaasi way naga waashay. De waxaan ka shikiyey Injineer Amiir Morgan baa dhalaa la yidhi. Dagaalkii berigii dadkii dagaaladii ka dhacay meesha, dad waxay leeyahay Morgan baa dhalay. Nin kale wuxuu ku leeyahay, Allaha u naxariistee, Siyaad Barraa dhalay. Ma kala garan karno qofka biniaadanka. Iminka aabihii oo saxa, ninkaasi Injineer Amiir oo qura aabihii oo saxa ma sheegi karo. Waa sidii ninkii Ilyaas Burcee aabihii aan la hadlay. Ma doonaya inaan sii dhex galo. Aabihii baan wada hadalnay si fiicanna, aabihii uu ila hadlay si fiican buu isoo qaraacay. Ilmahaasi waa ilmo yar. Uqdada suldaanka bari galbeedka iyo bartamaha Africa iiga daa. Hadduu wecel yahay, anaa kusoo korsaday. Marka walaal, ummaddii waxay noqotay, u fiirso Ilyaas Burco markuu soo tahriibay iyo dhulka uu soo maray iyo aabihii oday Jabuutiyaan la yidhaahdo, Jabuutaawi, ha Jabuutaawi, astafurla, Jabuutaawi oday la yaa dhalay ayuu yihi way dhalay. Odaygaasina weligii cid ma dhali. Odaygaasi soo gubanayay, soo qaraacay. Halow buu yidhi, waa kumaan idho ninka suldaanka bariga galbeedka iyo bartamaha Africa maadiga? Haa, waa kuma? Jabuutan kaala soo hadlayaa. Oo maxaad doonaysaa? Ilyaas Burco labada cisho iyo saddexda cisheed caayaysid, maxaad ka og tahay? Ma ree Burcaa tahay buu igu yidhi. Maxaad ka og tahay? Markaasaan ku yidhi, haa, ree Burcaana. Markaasuu igu yidhi, ma waxaad doonaysaa uqdadii aan ku koriyey inaad haddana ku bahdishid baad doonaysaa? Yurub markuu tegay oon doonaya inuu isagu iloobo iyaad ku bahdilaysaa? Maya baan kuri, adeer iga raalli aho, waa khaldamay. Waa kaad arkayseen maalintii ku xigtay inaan Habar Jeclo oo dhan aan soo raali gelay. Aan Habar Jeclo raalli ahaada, ka wecelkaa iyo ka xaaraanta intaba waad xaraysatiin, raalli ahaada nigu yidhi. Shib baad igu tiraaday hadalkaasi, shib buu yidhi, shib uu iska aamusay. Okay, waxaan ku idhi, haddeete adeer, haddeete ma soo hadal qaaday ama wecel haada Ilyaas Burco ama ha iska daayo. Dagaaladii buu dhashaa la yidhi, shan oday baa isku haystay. Oday waxaa lagu leey waa Dhulmahante, bal Ilaah baa nagu dhaarsheegay. Oday waxaa lagu yidhi waa Isaaq, mid waxaa lagu yidhi waa Gadabuursi, ma labaa Isaaqa maan jecela. Shan oday baa isku haystay. Nagada odayga dib buu noo soo qaraaciyay. Waa raalli ahow Jabuutaawi, wiilkaagii isaga kama hadlayn, wicil kalaan ka hadlaynaa, Injineer Amiir laydhaa. War xaaladda inii sheego, Injineer Amiir haddaad u fiirsatiin, ninkaasi meel loogu soo hagaaga maray. Waar muxuu yidhi? Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, muxuu yidhi? Waa 50 jir weeyaan, isma oga markuu cabsan yahay ee qofka bini-aadanka. War jeegaanta haddaad iska naxaysiin ama dadkan Habar Jecel haddaad ummadda ka naxaysiin, waxaynu odhan lahaa ciyaalkiinu bal markay cabsan yihiin, war bal idaacadaha ka ilaaliya. Anu intaasaynu odhan lahaa, ciyaalkiinu markay cabsan yihiin. War muxuu ku hadlay?
Dhilooyinkaad naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta siilkaan midi ka wada gelin.
Muxuu yidhi? Hay Mareexaanku dadkii.
Adoo daarada sidan hooyada dhilada dhilooyinkaad naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta siilkaan midi ka wada gelin.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi. Wakaad arkaysiin Habar Jeclay, wakaad arkaysiin ciyaalkiini markay cabbaan, markay soo galaan maxay yidhaahdeen? Ilaah baa inagu dhaashay Habar Jeclay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Wakaa daba wargada buursiya dadka ugu badan dir, walaalayaal iska raalli ahaada. Sakhraan baa nicaayay walaalayaal, wiil iskhaniisaa nicaayay oo sakhraanoo Faransiis ku xidhan. Walaalayaal macaa ka daaya, ka daaya walaal, sababtoo hadalkii uu sheegay wakaad arkaysa inuu ka caytamay eeg.
Dhilooyinkaad naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta siilkaan midi ka wada gelin.
Walaalayaal gida buursiya raalli ahaada. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Muxuu yidhi? Dhilooyinka Isaaq buu yidhi ee siilkooga Mareexaanka la doonto midi baan ka waday. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Adduunya xalkaaba, adduunya xalkaaba. War lifeka waxaan ku dhownahay inaan iska daynaan ku dhownaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba. Ciyaalkii aan ka dhaxayna, adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba. Igada, igada. Walaal, ii keen, waan kululaaday, koob shaah ii keen, aan isku qaboojiye. Ii keen, ii keen koob shaah. May caddaysa ka dhigina, bigeesi ka soo dhig. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waa meesha lagu kala daato wallahi. Wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaasha wabanayna fawqakum sabcan sid. War waxaan ku jirnaa waa yoomalqiyaamihii baa lagu jira. Wallaahi inaana beenii sheegay, waa rogmadkii baa lagu jira. 70 jiradii iyo 60 jiradii iyo 50 jiradii bidaarta waaweynaa maanta hadday hablihii caayayaan waa gubataa. Aad baan ugu xumaa. Walaal, bigees iga soo dhig. Alla, adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba. Waar muxuu yidhi? Waar habluhu hablo sharaf leh oo kuwii ahaan jiray. Ah, hablo hablo sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh oo laga dambeyn jiray. Alla, hablow raalli ahaada. Hablaha Isaaq gobbaatiin walaalayaal. Salaantaasaan hawada inii soo mari, iga qaada salaanta. Weliba kashka iyo laabtay kasoo gooday, cid kale inima salaamayso. Kashka iyo laabtay kasoo gooday. Waa anigoo Suldaanka Bariga Galbeedka iyo Bartamaha Afrika. Markaa dadku, bal Ilaah baan inigu dhaarshay, bal ninkaasi ininku iniga soo jeeda sakhradda iyo dibjirnimada iyo xashiishadda markuu cabo muxuu yidhi? Walaal macan, igu celi.
Dhilooyinkaad naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta siilkaan midi ka wada gelin.
Muxuu yidhi? Alaa xawlillah. Ruuxanka kow waa ninkaasaa nalada gada bursiya una soo cay. Wakaad arkaysiin, wuxuu ku jiraa ninkaasi jeel majnuun buu ku jiraa. Waa nin waalan way. Injineer Amiir, Ilaahaya caafiyo. Walaalayaal, waxaad soo qortiin Allaha caafiyo soo qora. Waxa kaloon ka hadla ma jirto. Allaha caafiyo walaal soo qora. Ii dhib shaahi dhib, ma iska ducaadi. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba besti wallah. Adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba. War waxay noqotay filinkii wuxuu noqday in hablaheennii sharafta lahay karaamada. Muxuu yidhi? Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waar muxuu yidhi? Bal maxaaraanka igu celi.
Hooyada dhilada dhilooyinkaad naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta siilkaan midi ka wada gelin.
War anu jeegaanta waan la yaabay. Wakaad arkaysiin, wakaad arkaysiin ciyaalkii waa ciladeed soo dayseen. Wakaad arkaysaa abliina caaya ilma xaaraamiintii, ilma xaaraankii uraye waa laamanta. Waka habliin yahay. Markaas qabiil wax ka sheegayaa. Ka war ninka hablahoogii caaya muxuu ku hadli karaa? Ilma xaaraankaasi muxuu ku hadli karaa? Muxuu ku hadli karaa ninkaas? Bal ii sheega, ninkaasi muxuu ku hadli karaa maanta? Muxuu ku hadli karaa maanta? Caayay dadkoogi muxuu ku hadli karaa? Bal maanta rag muu soo hor fadhiisan karaa? Hooyadii wasu, rag muu soo hor fadhiisan karaa maanta? Hadalka uu ku hadlay inima gelin dadweynaha daawanaya 120kiina dhagaha inima gelin. Hadalka uu ku hadlay, muxuu ku hadlay? Hadalka aynii sheegayo dhagihiina ma gelin. Ma ninkaasaa doonaya inuu qabiil wax ka sheego, isagu xaaraanta ku dhashay maanta ee ilmo furuqee lasoo helay, yaa doonaya inuu wax ka sheega dad hablahoogiisaa u caaya? Waxaan qurunkaaniyo war waxaan dadku isku dadku wada qurun weeyaan. War ummadda, war waxaan arki jiray dadka in la qabto, qofkiina waalan iyo kafayooga ma kala garanaysiin. Habar Jeclay, qabsada ku dhega. Waa nin waalan weeyaan, waxbaa u dhimanba. Dumarka la caayo, dumarku waa gob. War dumar goormaa la iska daya in la caayo? Ilaahay baan inagu dhaarsha, dumarku waa gob. Weligay Gadabuursi haddaad maqashid, dadka Gadabuursiga sharafta leh ee karaamada leh haddaad maqashid ee degan Booramiyo ilaa Etoobiya ilaa Jabuuti iskale haddaad maqashid, ma arkaysid nin Gadabuursiyo gabadh caaya. Hadduu ninkaasi gabadh caayana waan qabanaa markiiba.
Macnaa hadduu cadho u qofkaasi marmar waxaa jirta annakaba naga dhacdo, laakiin waan isqabanaynaa markiiba. Habluhu waa gob, annaku habluhu ana caayaan oo say doonaan ha noo caayaan, sababto waxaa la yidhi nin durmaan dubay ilaaq dalbay, nin durmaan dubay ilaaq dalbay. Marka annaku aniga hablihiinu saa doontiini caaya, anayni jecel, laabtaa niga dhunkaday, anayni jecel, saa doontiini caaya. Laakiin ilma xaaraanka, ilma sinada siduu ku caayay hablahaase uu dad sharaf la wax ka sheegayaa. Aabbaha iibaaniida ka was iyo meeshii aad ku dhalatayba ee rafaadkaad kusoo kortayba was. War waxaa wecelkee ummadda ayaa ka qabtanayo. Waa dadka la doonaya in la kii waalaa iyo kii fayoobaa ayaa la kala garan laayay. Habar Jeclay aad kala garan laadiin maanta. Laakiin waxaa nii sheegayaa wiilkiinaasi berri ka maalin waxaa la yidhi nin waalan tolkii baa qabta. Ninkaa waalan tol haddaad u tihiin ninkaa ka qabta ummadda. Waa dhaandhaan uraya weeyaan. Wallaahi inaana beenii sheegay, waa noocii la yidhi ma kacday hoo nacas weeyaan. Marka dadka Gadabuursigu waa gob weeyaan. Wallaahi inaana beenii sheegay, weligood gabadh inay caayaan waa maxarim. Anu xaqiiqada inii sheegaya, dadkaasi waa dad goba oo wax soo bartay weeyaan. Maaha dadkan masaakiinta ee afarta qofa maaha, waa dad wax soo bartay oo maanta hadday maantana wayba kaceenba, Ilaahay khayra ku dhamay, laakiin way kaceen. Mar waxaan odhan lahaa dhulkiina xoraysto, Hargeysaa qabsanin. Rag nool oo kuwa wallahi ka loofkii soo daadiyey, rag nool baan ku yidhi. Gadabuursigu waa dad nool, waa la garanaya. Maanta qabiilka dir u badan waa iyaga ee laga dambeeyo. Qabiilka dir u badan ee maanta laga dambeeya waa iyaga. Maxaad ka sheekeynaysaa marka? Marka waa idda igu salaan, idda igu salaan. Ilaahay gacmaa kaama gooyo kaa loofkii, Ilaahay gacmaa kaama gooyo. Baleeg, waa dadkii xalaasha ku dhashay dadkaas, wakaa baleeg. Gobgobi dhashay. Salaan waxaan kuusoo dirnay mugle salaan wakaa. Ilaah baan inagu dhaarshay. Eeg, war meesha dhan wada loof ka dhiga, meesha dhan wada loof ka dhiga. Dad gobaatiina meesha dhan wada loof ka dhiga saaxiibaya, sababtoo ah ilma xaaraankaasina inagu gafay, ka raalli ahaado. Marka waa wada loof ka dhiga, ka daa qosolkaasi. Waa maxay qosolkaas? Dadkaa qosol ku dhex daray maxay? Inaa lilah, waa majeegaantiiba baashaydhi. Dadka ilma xaaraaminta ayaa laga seexan lahay. Oo papay waka loofka waka, war waka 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 waka. War waa dad nool dadkaasi, dad nool inay waxaa lagu garanayaa. War bal ilma xaaraanku muxuu ku hadlay? Gobtu isma qalayso, wallaahi waa runtii ka hor gobtu isma qalayso. Waa dadka daadinaya wey. Muxuu yidhi eke Cabdirasaaq ninka ugu qoran tahay mid? Muxuu yidhi? Gobtu isma qalayso. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, habahdiinla dadka ka daaya. Hawshu waxay noqotay war Ilaahina ka baqa, ummaddan iyaalkan wicilada ka qabsada. Wakaa loofkii xalaal xalaal dhasha waa kuwaa dadkii. Salaantaasaa inii soo diray anoo islaamka bari galbeedka bartama Afrika gobgobi dhashay. War waxaynu odhan lahaa aad baad u mahadsantihiin dadkii daawaday. Waxaan ka hadlaynay qura ama aan u jawaabaynay oo babaay gobgobi dhashay. Wallaahi waa waxay qosolkaa iyo waxaa dadkaas. Nasabku waa jiraa oo babaay. Waryaa Khaalid hadal fiican buu ku hadlay ninkaas. Gobtu Samaron Siciid from Garxajis oo babaay, waa runtaa. Samsam Ibrahim Faarax loof. War waa dadkii xalaashiya ka war. War dadka waa la kala gartaa ka war. Dadka ilma xaaraamin dadka waa kala gartaa. Cabdi Jaamac Aadan, salaan sare, aad baan kaa qaaday saaxib. Qosolka meesha ka saar. Waa dadkii halistii. Samaroon waa gob, jeegaan waa gun. Wallaahi waa runtii ka war. Ninkaas magaciisa sheeg, Cabdi Garoodi. Cabdi Garoodi baa la dhaha. Wuxuu yidhi Samaroontu waa gob, jeegaantuna waa gun. Waar waa gun weeyaan.
Ilma xaaraamiintu qosolka ka reeb loofka, dadkan qosol kusoo dhex daraya. Obabay Khaalid Star muxuu yidhi ninkaas? Khaalid Star ninkaa ku darsada gabdhaa dad ku jirtiin. Wuxuu yidhi Samaroon, Samaroon dhashay waana dhiigayga. Ninkaas meel noogama tegin. Samaroon FIFA noolow Samsam, wallaahi waa mujaahidiintiya ka war. War waxay qosolka inagu dhex jiraa, qosolkan ku dhex saar loofka iyo tig waa caadiye. Inala dad baa sidaa ugu dhex qaday. Cabdalle Maxamed muxuu yidhi? Samaroon Siciid guulaysta, geesiyada Axmed Gure from Garxajis. Wallaahi salaan gobe. War waa raggii noolaa. Hadda waxaan sameynaya komitiyadan akhriyaya rag nool. Ninka ay ugu qoran tahay Bedel Ubrigey, ninkaasi waa magac Ubrigey, muxuu yidhi? Salaan gobeed. Okay sax, waan kaa qaaday. Jamaal muxuu yidhi? Jeegaantu waa dulli, iska dhaaf. Garaad guusha muxuu yidhi? Haddaad to leedahay timaadka xidha anaa la baxay. Qof kasta waan akhriyay komitigiisa oo babaay wakaa loofkii cadhada ka dhex saara ina dadka cadhoonaya waxayn cadhada. Qosolku waa farxad, soo dhawow. Bedel Guray oo muxuu yidhi? Qosolku waa farxad, soo dhawey. Ninka ugu qoran tahay inanka reer Awdal wuxuu yidhi: jeegaan Soomaali maaha, waa Xabashi buu yidhi iyo Oromo la Soomaaliye. Wallaahi buu yidhi xertii Sheekh Isaaq qur-aanka inala warya. Ninkaasi runtu ka sheegay ka hor. Qosolku waa farxad, soo dhawey. Bedel waan ku salaamay saaxib. Waayahay, inaa la caday ku dhex dareene. Maax Somaliland muxuu yidhi? Gob weeye jeegaantu FIFA kow. Uma Caisha maxay tiri? Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Caawa xagiise aaway FIFA Samaro Libaax, Libaax Nuur. Ninkaasi wallaahi waa raggeedii, Libaax Nuur raggeedii. Ka daa qosolka iyo waxaad ka ribtiin cadhada loofka raggeedii. Wallaah gobgoba dhashay, Ilaahay gacmaha kaama jar. Waa dadkii xalaashiya ka war. Walle Samaroon waa gob, waa gobgoba dhashay buuri Jamaal Wadan ninka laydhaa. Ilaah baa nigu dhashay. Ninkaa loofu wada saara, ninkaa loofu soo daadiya. Rooble Afteeb waa soo kacayaa buuri ninka ugu qoranta Rico Lof More. Jeegaantii way ooyeysaa karbaash libaax, jeegaantii way ooyeysaa karbaash libaax buuri. Aad baad u mahadsantahay. Jeegaanta waa ilma xaaraamiin weeya, meel kasta ay joogaan jeegaanta ku naara. Samsam Ibraahim maxay tiri? Geesi ayaa noo dhashay Suldaanka Abibakar Cilmi Wabar. Suldaanka waan salaanay. Suldaan Bedel Irigurey wuxuu yihi nin aqaan baad u egtaa, way dhici kartaa. Guuleed Sheekh muxuu yihi? Xasan walaal, dee maanta may soo qabashadu ma jirin, barnaamij yaro kooban buu ah. Ma mid muxuu yihi? Oo baba mujaahidadii baa soo gashay. Farxiya Gino Askar, wallahi waa salaan gube. Dadkii boqortooyadii baa soo galay. Maxay tiri? Iam English bay soo qortay, waa madaxdii Soomaa, dadkii wax bartay waa kuwa dadkaasi. I am who am someone Siciid Sanada ku taal. Wallahi waa raggeedii. Aad baan ku salaamay Farxiya Jinow Askar, nolow. Waa dadkii gobkii, dadka wax soo bartay waa la kala gartaa. Waryaa Askar umaad bilowday. Turki ayaa igu kaa dambeysay suldaan. Waa ninkaasi Turkigu igu garanaya. Aad baan ku salaamay Xamsed Daari Muuse Arsaaxib. May Turki waxay igu dambeysay long time, wallahi inaan bay ku jirin 13-kii Turkiga waan garanayaa saaxib. Aad baad u mahadsan tahay. Rinka suldaanka Abubakar Cilmi Wabar lafa Ciise dhan baa soo raacday. Okay, mahadsanid. Ninka Libaax Nuur ugu qorantahay Axmed Gure Rooble Afdeeb Ugaas Nuur halyeeyadii Gadabuursi. Ilaah baa nigu dhaashay, waa dadkaa loo fusaara. Ninka Libaax Nuur ugu qoran tahay waa nin taariikhdaba haya ninkaasi. War waxaan ku idhi, war xaaladdii way isbedeshay, xaaladdii way isbedeshay. Ilma xaaraan, ilma xaaraan waxa soo baxay Habar Jecel kasoo jeeda. Xaqiiqadaa nii sheego barnaamijka Haddeete wuxuu ku jiraa, wuxuu sii siinqayaa inaan ka baxo, sababta berri baan kala hayaa, ma garatay? Marka ilma xaaraan waxa soo baxaa bar jeclaha wakaa loofkii oohintii cadhadun ka reeba, wakaa loofki. Wallahi waa salaan gobeeda ka war madax madaxay dhashay. Wakaa dad nool, wakaa dad nool, dad nool. War waxa soo baxay biyoleyka hawd noolow halkaa kaalay. Aad baan saaxib ku salaamay. War dad baa xaasidin oo ku dhex daraya. War barnaamijkeena waa gabagabo. War waxaa soo baxay ilma xaaraan baa soo baxay. Jineer Amiir la yidhi wuxuu ku gafay Faransiisku joogaa ilma xaaraanka yar, wuxuu xidhaya. Waa nin waalan, waa nin 50 jir ah oo maanta dhintay weeyaan. Injineer Amiir wuxuu ku Injineer Amiir uu ku daawanayaa baa lagu leeyahay. Waan garanaya magacaan kaloo kusoo galaa ilma xaaraanku hay daawado, isagoo cabsanna waan daawasiinayaa oo hablahoogii sharafta lahaa caayaya. Aabaha nijaaska wase daawo haddaba waxaad samaysa.
Hooyada dhilada dhilooyinka naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta siilkaan midi ka wada gelin.
Bal ilaah baan inagu dhaarsheega, bal ilaah baan inagu dhaarsheeg. Way daawanayaa iminka ilma xaaraanku, way daawanayaa. Alla ninkaasi muxuu yidhi? Warniyo dadku waxay ku hadlaan, war waxaan, war dee Sacad Muuse wax kale iska dhaadhiciyeene, walaa xawlillaah. War meesha way ka yaaceen dadkii Sacad Muuse, meesha way ka yaaceen. Mad waalan tahay, mad riyoonaysaa niyo. War ilma xaaraankii Injineer Amiir waad ku jirtaa, hooyadaa sakhraanka ka wase. Daawo waxaad hablaa ku tiri ilma ay baa tahay. Markaad soo gelaysid live, anaa wax kuu sheegay, dhegeyso Injineer Amiirow. Markaad live soo gelaysid, intaanad liveka markaad dhammaysatid, khamrigaaga iyo xashiishadaada markaa iska cabsaaxi. Nin dhintaa tahay oo maanta dhakhtar ku jiraa tahay. Marka waxaad kala garanaysaa ma markanaad wanaagsanayd mise markaasaad fiicnayd. Mar hablihiinii sharafta la'aa ee karaamada la'aa ee annaka qalbigeyga wadnaha ku dhex jiray ayaa doonaysaa inaad caydi. Hooyadaa nijaaska wase. Hadalkaan kugula hadlaya dhegeysa, hadalka waa ku dhex galo. Ilma xaaraan baa tahe. Hablihii qalbiga aan ku haynay, niyadda aan ku dejinay ayaad caayaysaa maanta ee Isaaq ee sharafta la'aa. Marka adigoo sidaa xun oo 50 jir oo bidaartuna ku muurtay gebigaaga oo khaniisa ayaad doonaysaa inaad dadkaa la tirsad. Aabaha nijaaska was. Iminkana waa daawanaysaa, kolleyba karbaashku uu kugu socdaa, kolleyba damiir ma lihide, adoo i daawanaya hurdadana ku jira. Aabaha reebaadiyaha ka was. Bal ilaah baan kugu dhaarshee, bal ninkaasi wuxuu kula dhegayso.
Dhilada dhilooyinka naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta siilkaan midi ka wada gelin.
Bal ilaah baan kugu dhaarshay hadalka uu ku hadlaye. War waxaan shaaha lay keenaa, ka shaaha lay keenaa ilmaxaaraankan khamriistaha iyo dadka komitiyada. War waxayna odhan lahaa anigoo Suldaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Afrika, barnaamijka inaan intaa kusii jira ma doonayn. Ilmaxaaraanka iyo gadabuusigii oo xanaaqsan oo doonaya inay miskiinkaa kala jaraan ayaan anigu maanta xaggan baaq uga diraya. Walaalayaal istajiya, walaalayaal istajiya. Waa qof waalan, wakaa caddayntii aan soo bandhigay. Walaalayaal, ninkaasi waa nin waalan. Marka Habar Jeclana waa dad maanta yar oo laangaaba. Walaalayaal iska daaya. Wakaad arkaysin hablahoogii ninka caayaya ee waxba ula hadhin muxuu samaynaya? Qabiil kale muxuu ku samay? Waa ninkaa waalan maanta ead arkaysiin isagoo Burco ka soo jeeda oo haddana ay dadka iska daayay dadka Saaqa ama jeegaanta dhammaan marka la eegado calankaa buluugga ay ugu necab yihiin. Waa ninkii xidhay buu ahaa. Ilaah baan kuu dhashay inuu waalan yahay waxaad ku garanaysaa, marna calankuu xidhanayaa, marna kii kalu qaadanaya. Waa nin la xidhxidhay oo dawooyin iyo balaaya ku socda. Faransiiska dadka jooga weydiiye, waa jaahil. 24-ka saacana koofiyadda iskama dhigay. Waa 50 jirka bidaartu xoodhisa weeyaan ilmaxaaraanka oo bal hablahoogii sharafta lahaa ee wadnaha nagaga jiray In hablahooga aan sharafta aan taageerno oo kaa loofka ragga saa usoo daadiya, hablo sharaf oo karaamo leh waa kuwa Isaaqi xalaashi. Marka Isaaqa xalaasha markaan ka hadlayn ee nadiifta markaan ka hadlayn, xaqiiqada in la taabtaab fiican. Waryaa, sheekada waxaa la yidhi shalay maxay tiriye, muxuu yidhi shalay ba lagu meereysanay. Ma doonay barnaamijka dheer inaan intaa kusii jiro. Xalay markaan soo galay barnaamij baan ka hadlay, jabhad baan ka hadlay. Waxaan ka hadlayay wiil uraya oo soo idhi waxaasaan iga qaboobay intaan dadka la hadlay. Idhegaysa marka, dadku hadday maanta rajo leeyihiin, jeegaani maanta meel kasta way xidhan lahay. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, waxaa la ii sheegayaa hadda in Gabile laga yaacay oy Sacad Muuse Gabile ka qaxayeen oo ka carareen maanta. Waa walaalihiina daaya. Kolleyba waan garanayaa dadka Sacad Muuse waxay nii reebayaan maatida iyo ciyaalkay nigaga tegayaan, laakiin Sacad Muuse Gadabuursiyow dhowra, waa dad abti iyo wax kastaad ku tihiin, dhowra Sacad Muuse. Dadka Garxajis waa dad goba oo iyaguna jihaadaya, dadkaana waa dad guulwadayaale, dhowra. Marka waxay noqonaysaa dadku isku wada mid maaha, laakiin inta ugu badan dadka bini aadanka waxaad ka dareemaysaa ummaddu sidaa yihiin. Marka xaqiiqada dadka Soomaalidu markay wax kale aad ku sheekaysid ayay Soomaalidu ku riyootaa waxyaabo badan. Ninka ilma xaaraanka iminka meeshaa ku jira, Cabdirasaaq ay ugu qoran tahay, Cali Yaasiin ay ugu qoran tahay, ma doonaya dadka i daawanaya inaan afka inaan ku dhiga, laakiin dadka komitiyada xunxun leh waa inaad qofka bini aadanka ummaddaad ka dhex qabataa fiican. Wuxuu ku leeyahay reer Boorama waa magan buu ku leeyahay, reer Boorama magan. Bal Ilaah baan inagu dhaashay, dadka bini aadanka waxaad la yaabaysaa qofku markuu hablahoogii wax ka sheegaan maanta. Injineer ama wax magacaan kala kusoo gala ama hooyadaa kusoo gala, adaa lagaa hadlayaa meesha, waxaa doontid soo qor, 100 magac kusoo gal. War dadkii sanadkan 100 magac adaad kusoo geshid, markaad cabsan tahay dib u dhiga lifeka, dib u dhiga lifeka. May maqlaysaa? Mise waxaan ka saara highfronka? Markaad cabaysid sharaabka kulul, markaad cabaysid lifeka markaad dhamaysatid isaga cab. Abaha jaahilka was ruuxu waa wax qaliilo saa uu dhumay qoriye wayaan bidaartiisii iyo foolxumadiisii ay dadkii maanta Habar Jecla ay ka badbaadin lahayn, gabadh ku dari lahayna. Ka war ninkaa waxa waalaya haddaad Habar Jeclo hablihiina inuu saa wacaayo iyo Isaaq oo dhan isku dhex daro, waa taasoo kale waxa keenay eeg.
Dhilada dhilooyinkaad naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta siilkaan midi ka wada gelin.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, eeg, dad sharaf la ay daawanaya, waxaana inay maqlaan dhagahooga ka raalli ahaada. Dhagaystayaasha sharafta leh ee i daawanaya, dad waxaa ku jira mas-uuliyiina ku jira. Hadalkaasi haddii ay dhagihiina dhibeen, nin sharaf leh oo qadarin iyo karaamo mudan baan ahay, Suldaanka Bari Galbeedka iyo Bartama Africa, ka raalli ahaada. Laakiin waxaan tusayey inuuna war isku hayn baan tusayay. Dhagihiina hadday dhibtay ka raalli ahaada. Waxaan tusayay inuuna isagu war isku hayn. Ilaah baan kugu dhaarshay, eeg.
Hooyada dhilada dhilooyinkaad naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta Siilkaan midi ka wada gelin.
Indhihiisa u fiirsa, indhihiisa eeg, indhihiisa u fiirsa, eeg. Ninkani waxaan ka baqayaa aakhirka inuu guriga isku dhex dilo, sababtoo midi iyo waxaasuu haystaa, inuu guriga isku dhex dilaan ka baqaya. War Habar Jeclay, laangaab baa tiina ka gaadha, ilma xaaraamin baa tiina ka gaadha. Ninka inuu intuuna istilin, midina waa haystaa, lifena uu ka hadlaya. Life iyo midi xagga iska soo galaan ma garanayaan. Qof dhan oo life ku jira de, qof markuu dhaansan yahuuna war isku hay inuu hawadaa marsan yahay, wuxuu doonuu samaynaya. Berri waxaad arki doontiin isagoo qaawan, isagoo soo galaad arki doontiin, Habar Jeclay, oo hablihiina u caayo. Aniguna kolleyba xumaantiisa, ilmaxaaraannimadiisa, inaan fiidhiyo uu hablaha ku bahdilayo, uu hablihiina ku yasayo, uu isagoo weliba ka soo jeeda. Waa walaashii waxa uu caaya maanta, waa hooyadii maanta waxa uu caaya, waa inaabtidii waxa uu caaya. Bal Ilaah baan kugu dhaarsheegay. Laakiin haddaad maanta jeegaanay wax u dhisi lahaydeen ama Habar Jeclay gabadh aad siin lahaydeen, ninkaasi uu fadhiisan lahaa.
Bidaartaasina kama soo baxdin, laakiin bidaartaa inuu isla hadlo, uu 50 jir iskula hadlo, ininkaa ugu wacan. Habar Jeclay, ilma xaaraami baa tiri, ininkaa inila hadlaya, ininkaa ugu wacan. Weydin iyo laangaabkaa tihiin boos, ininkaa inila hadlaya, yaa kaloo la hadlaya? Ininkaa inila hadlaya, ininkaa ugu wacan ninkaas. Anu xaqiiqadan ka hadlaya, iskama hadlo. Hadalka markaan tuurayo sideedan u hadla, hadalka kuma xoqdo ama kuma meereysta hadalka. Habar Jecloy, ninkaas inuu bahdilmo oo bidaari ka soo baxdo, gebigiisuba iska dhukuro, uu 24-ka saaco uu koofiyad saari waayo, ininkaa ugu wacan. Ninkaasi intuuna dhiman, waa nin waalan, intuuna dhiman ka faa'iidaysta. Laba ciyaala ama xabad ka reebta oo gabadh Isaaqa u dhisa, gabadh kaloo yeelaysaan ma garanaya, gabadh Isaaqa u dhisa si uu hadhow ninkaasi uu tafiino nin hal sidii hore ma tihiin. Dadka beelweynta waxaan ka hadlaya, Isaaq baan ka hadlaya, jeegaantaan la hadlaya. Dad kale waa dad sharaf loo kalaamala ama dadka Sacad, dadkan laangaabka ee Habar Jeclo. Waxaan nii sheegayaa, dabargo' baad ku dhowdihiin, waar ka faa'iidaysto, hablihiina dadka u dhis. Dabargo' baad ku dhowdihiin, dabargo'. Ma garanayaan hadalka xaggu iniga maraya, saasaan kolba inagu sheegay, inagu celcelinaya. Ma kor baa inagu qaada hadalka? Dad caddaana ila deganiyo, caddaan baa ila degan. Waxaa la odhanayaa waa la yaashkateyn, waxaa la odhanaya ninkani kor buu qaylayaa. Afarta waxay igu hareeraysan caddaan baa igu hareeraysan. Dad Soomaaliya waxaas aniga lama degana, magaaladan deganahay dad caddaana gebigogoba. Dadku 10-kana hadday gaadho, weli 10-kii ma gaadhin, waxay leedahay rubuc bay leedahay. 10-ka markay gaadho maxaa ma jira, maxaa TV-ga ma baktinaya, ma jira waxaas. Xeer baa ka jira Yurub ka jira, oo idin jaahiliinta ka wasa anayni bariyaya, xeer baa ka jira meesha. Laakiin intaa ka horeysa waxaad doonto waad samaynaysaa, kor baad u qayli kartaa, kor baad u hadli kartaa, laakiin 10 kama gaadhay, buf, way aamusaysa. Haddii kale xaafadda jaarka ayaa ku wacaya askarta, ninkaasi uu qaylaya, kama seexan karayno, berri waan shaqa tegayna, pam, waa lagu imanaya. Marka ilmaxaaraan intaan u jawaabayo oo ilmaxaaraan yar oo daroogista ama khamri iyo balaayees la dhacaya, war Habar Jeclay inan u dhisa, aabihiin iyo laangaabkaa tihiinba wasa. Habar Jeclay u dhisa inan, xaqiiqadaa inii sheegay, u dhisa inan oo inan u geeya ninkaas. Haddii kale markuu waasho uu isla kaco, bof, berri waxaad arki doonta imka midi bu haystaa. Eeg, ilaah baa nagu dhaashay, eeg, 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 midi bu haystaa. Hablihiinuuna ugu hajabaya inuu ka gelin doono alaabta. Eeg, dhegeyso.
Hooyada dhilada dhilooyinkaad naga guursataanna siilka.
Eeg midida wata, eeg, eeg, eeg.
Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta, siilkaan midi ka wada gelin.
Bal ilma xaaraanku waxa uu ku hadlaya eeg, bal waxa uu ku hadlaya ilma xaaraankaa sakhraansan eeg. Ma qof sakhraansan baan la hadalnaa marka? War ka raalli hada Gadabursiye, anuu xaqiiqadaa inii sheegay, ka raalli hada ninkaasi waa nin waalan weya. May mad iga qaboobay, ka raalli ahaadaan nileeh, anuu xaqiiqadaa inii sheegay, ka raalli ahaada ninka. Haddii kale dadka Habar Jecle laangaabka waxay doonaan ha yidhaahdeen, aabihiin iyo laangaabnimadaba was. War waxaan nidhi anigoo sultaanka bari galbeedka iyo bartama Africa, meel kastoo joogtiin, meel kastoo ku sugantihiin, waqti baa eryanaya, waqti baa eryanaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan igaga tegayaa heestaydii Fartuun Birimaan igaga tegayaa. Waxaan leeyahay dhagihiina haddaad ka yar xanaaqdeen intaa ilma xaaraanka aan sii daayey wuu hadalkaa lahaa, walaalayaal ka raalli ahaada. Waa anigoo sultaanka bari galbeedka iyo bartama Africa, ka raalli ahaada. Fartuun Birimo ayaan igaga baabiinayaa. Heesaas markay dhammaato barnaamijkeena uu xidhan yahay. Walaalayaal, barnaamijkeena caawintaas ku jooga. Barnaamijkeena uu xidhan yahay. Heesaas markay dhammaato waa dadka raallihada. Wakaa loofkii xalaashii. Wallaahi waa xalaal, xalaal dhashay. Alla Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ni daayo ah.
Dadku iskuma wada jiraan. Filimku wuxuu noqday barnaamijkeenu, walaalayaal, intaas ku xidhan, intaasu barnaamijkeenu ku xidhanya. Barnaamij kale ma jiro. Heestaas markay dhammaato waa khalaas, filimku wuu dhammaaday. Allalaay, walaahi raggeedii, raggeedii saaxib, aad baan idin salaamay. Waan idin sheeg, wicilkiina waan ka hadlay. Wakaa loof rag nool, wallaahi waa ragga nool.
Godlaaday caashaqaan godlaaday gunteeda waan gaaxiyo gunteeday. Godlaaday caashaqaan godlaaday gunteeda waan gaaxiyo gunteeday.
Guyaal baan kala maqnayno.
Ma guursanina wadaban galgacalka uu soo godlaayay goormaa timid waan ku rabayahay.
Wakaa loofkii, waa dad nool. Alla Ilaahay gacmaha inaguma jaro, Ilaahay gacmaha inaguma jaro.
Ma guursanina
Walaal, igu sabootiya loofka, igu sabootiya. Cadho iyo oohinu ka reeba.
Godlaayay goormaa timid waan ku rabayahay.
Cadho iyo oohinu ka reeba. Wallaahi waa dadkii noolaay ka war. Ilaahay nabad, Ilaahay nabad.
Naftayda ku gama sidaa danta ugu galgaalo.
Garka iyo nafteeda ku rata.
Garka iyo naftayda ku gama sidaa danta ugu galgaalo.
Wallaahi waa dad noole ka war. War waxaan nidhi noolaada saaxiib yaal, saaxiib noolaada, saaxiib noolaada nidhi. Aad baad mahadsantiin. Heesaas markay dhamaatay barnaamijkeenu, waxaan yidhi meel soo joogtiin, meel soo ku sugantihiin, dadweynahaygii aad baan idin jecelahay. War wakaa loofkii dadkii noolaa. Ilaah baan inagu dhaarshay dadkaa eeg, bal Ilaah baan inagu dhaarshay eeg. Waa 4 cisho iska raaxaysay intaan nool. Nimca Cusmaan waxaa jira FIFA Samaroon walaa noolow Ilaahay. Wakaa loofkii, wallaahi waa dad nool saaxib. Salaantaasaan idin taagaana. Samaroon Allah daayo Ilaahay walaa qoomiyadda dirigu badan laga dambeeyo weeyaan. Wakaa loofkii, bal dadka xalaasha eeg, Ilaahay gacmaha siiye eeg ka daa. Canab, maxaa kugu dhacay? Waxaan down inaan loona raajicun. Canab Nuur, maxaa kugu dhacay walaal macaan? Hablaha waa kaan jeclaa, maxaa dhacay? Hablaha waan soo dhaweysaaye. Wakaa wallaahi dad nool, dad nool. Ilaahay, Ilaahay meeshaad jeceshahay ni geeyo. Uga bax baa dhacday. Cabdifataax wuxuu yidhi caawad kabin la dulmaray may lama kala xanaaqaan. Guddoon Samarnoon Siciid guul. Ni gabadha Guddoon Xuseen uga qoranta waxaa tiri Samarnoon Siciid, Samarnoon Siciid guul iyo gobonimo Ilaahayaa ku daayay. Warwa dadka noole lagu leeyahay waa nin hablaha Samaroontii waa habla goba, wallaahi inana beenii sheeg, waa habla goba. Wataa imika bal wataa maxay tiri Umma Caashana, Umma Caasha Warsamana loof iyo tigbis kusoo raacaysa. Sheekadu way xidhan tahay. Barnaamijkan barnaamij lama intaan ku kulmi doono, barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono. Wakaa waqtigu uu gaabinaye.
Waan ku rabay.
Heestanaan jecelo inigaga tegaya sug. Saado Cali, Saado Cali naa kala qaadaysa, laakiin Saado Cali.
Kolkaan isla joognay waayo kalgacalkii caashiqeeni kulaba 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 ma ilaawi karo.
Dadka idaawaday, dadka idaawan doona, walaalayaal, aad baad u mahadsan.
Kolkaan isla joognay
Dadka i caayey, dadka i ammaanay, dhammaantiin waad mahadsan, waad mahadsantay dhammaantiin. Ilma xaaraan, ilma siinaan ka hadlayaana dad kale ma haysa oon u jawaabay. Caddayntiina waa nii keenay.
Kaftankiyo sheekadee.
Cabdiraxmaan Aburaas oo wallaahi waa raggii halistii qabo ina Aburaas hadduu yahay ninkaas, ninkii gobkii weeyaan. Axmed Gurey marka buurtaan ka soo degayay, wallaahi waa isagii Cabdiraxmaan Aburaas. Aad baan ku salamayna, fadhigaan kaaga kacay, haliyey qaran. Markaan ka soo baxaya xaafadaha Axmed Gurey, markaan ka soo degayay sariimadda xaafadiina saa hormarisay, wallaahi waa gobkaba dhasha.
Kalaanka dadkale ha maqal.
Okay, waaya, codsigaasaa ugu dambeeya. Heestaasaan ku celin, Balbalaar ku celi baa la yidhi. Barnaamijka waan ka baxay, barnaamijka waan ka baxay. Codsigaa gabadha ugu dambeysay, Uma Caaisha Warsan ay ku qoran tahay. Nabadgelyo, way dhamaatay, way dhamaatay. Filimkeena saasuu ku istaagay caawadina. Wakaa loofkii dadkii noolaa, Ilaah baan ku dhaarshay. Anaa ku soo qaraacayga daawan ka baxayaabe. Aadnimadaa baan xidhay tolka. Heestaas markay dhammaato barnaamijku xidhan yahay, waan ka baxayaa haddii la dhaa, khalaas. Gadabuursi raalli ahaada, filimkaasi saasuu ku xidhan yahay. Ibnu Maxamuud Sheekh Cusmaan muxuu idhi? Salaan gobeed Ugaas, aad baa kaa qaaday saaxib, ii noolow saaxib. Uma Caasha Warsame looqayga soo jawaab. Salaan gobeed saaxib, sidoo kale Ibnu Maxamuud Cusmaan, aad baan nii jecela wallahi. Wakaa loofkii xalaashii, dad xalaalaa jira. Wakaa xalaasha, wataa war wataa xalaasha. Wallaahi dadka waxaan ku ogahay suldaanka bari galbeedka iyo bartamaha Afrika, markaas dadku isku wada mid maaha. Xaqiiqada iyo warbixinta fiican baan dhiibiya bes. Abtiyaal, aad baad u mahadsantiin. Barnaamijka inuu ku xidhaya caawa haddii la idhaahdo, waxaan leeyahay aad baan nii salaamay. Aad baan nii salaamay. Barnaamijka waan ka baxay. Anani jecel